Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka loo yaqaano people pleaser. Sidee ku ogaan kartaa inaa adiga tahay? Anaa ka mid ahaan jiray dadka ah. Calaamadaha lagu gartana waa maxay? Maxaase keena? Haddaan af Soomaali idinku sheego, waa dadka jecel inay dadka kala qanciyaan. Ilaa hadda dabcigaas wax yar baa igu yara dambeyso, laakiin waxaa isku dayaa marar badan inaa yareeyo, inaa isku dayo, taasoo keentay xataa asxaabteeda inaan kala bar aada u yareeyey. Dabcigan horta inta badan wuxuu ka imaadaa childhoodkaaga, sidaa kusoo kortay. Haddii aad ahayd qofka 24 sac waalidkiisa qancin jiray oo aana ka hadli karin fikradiisa iyo asiga wuxuu rabo, hooya xanaaqis mase hooya wax rabto, adaa xalinaysa. Aabbihii hooyo wax ka murmayo baad arkaysaa, lacag yar adigu waxaa laga yaabaa inaad haysan oo ordaysaa, lacagtii baa keenaysaa. Waxaad arkaysaa hooyada ay ka welwelisan cunugeedii yaraa, waad ordaysaa, waad soo aqrinaysaa cunuga maxaa ku dhacaa leedaa. Wax qof intaa waxaa rabtaa keliya qofka kaleeto dhibaatadiisa inaa xalisid. Waana qofka inta badan lagu soo koriyo aniga unbaa wax ii samaynaysaa, waxaan kaa filayaa inaa wax saxan samaysid, waxaan kaa filayaa tiya wanaagsanin inaad tahay. Waxaa lagu faaninayaa markaa wax wanaagsan samaysid, waxaa lagu faaninayaa markaa lacag guriga keent tusaale ahaan, waxaa lagu faaninayaa markaa shaqadaada iskuulaadkaaga kasoo baxdid. Laguma faaninayo markaa caadi u fadhiisid oo ii sheeg noloshaada caadiga wadad. Laguma faaninayo markaa asxaabtaada iyo adiga noloshaada si qurux badan ku socoto. Waxaa lagu faaninayaa keliya markaad wax samaysid oo waalidkaaga qancinayo. Taa waxay dhalinaysaa markaa markaad kortid inay fikradaadu ku saleysnaato in aad dadka qancisid, kaas waxaad moodaa wixii baad wadataa waalidkaaga qancin jirta 24 sac. Laguma barin adiga qiimahaaga in naftaada marka hore aad qancisid, taasoo keenaysa markaa in noloshaada ay ku saabsanaato qofka kale inaa xanaaqa ka ilaalisid. Soo marka aasla fiirina calaamadaha lagu garto waa maxay? Number one waxaa tahay Mr mase Mrs Yes, wax walba yes, mayaba lagama maqlaayaba. Asxaabtaada haddaa la socotid, haddaa faamilkaaga la socotid, haddaa walaalahaaga la socotid, way kugu adag tahay inaad tiraahdid maya, aniga waan daalanahay, mase aniga maya, fikraddan kuma qanacsanin. Waxaa laga yaabaa sometimes in aad qof isku raacdaan maqaayad oo lagu dhaha Salmaay mase Xaliimo, maqaayadaan ma dooranaysaa, maqaayadee galnaa, aniga kaasaa ka hela lagu leeyahay, may kaana geliyaa leedahay. Fikrad gooni oo adiga aad la soo bixayso naftaada ka keenaysa ma jirto, cause intaa waxaad doonaysaa jawiga aa waqtiga ku jirtid inaad saxdid, dadka baa iska horumarinaysaa basically. So wax walba yes baad leedahay. Sometimes waxaad yes leedahay waxaad doonaynin inaad samaysid. Qof baa kusoo wacay, ma isoo qaadi kartaa saqar? Wuxuu ku leeyahay adiga gaariga ma haysataa? Maya ma dhehaysid, cause ma seexanaysid. Haddaa maya tiraahdid uu qofkaa keligiisa soo dabaro maalintii o dhan, maalintii o dhanaa kaa wasmaysa, ma seexanaysid. Waxaa moodaa qaladkii adduunka inaa gashay. So waxaad samaynaysaa naftaadii cunaqabadeynaysaa si aad qof kale u qancisid meesha adiga naftaada ka qancin lahayd. Qofkana mar hadduu barto inuu dadka kala qanciyo, weligiis waa lagu is istaagayaa, weligiis waa lagu is istaagayaa. Okay, calaamada kaleeto oo aad ku ogaan kartid inaad ka mid tahay dadka dadka qanciyo waxa weeyaan waxaad aad uga cabsataa inuu dagaal dhaco. Dagaal waxaa ka wadaa wax walba oo dagaal keenayso inaad ilaalisid baad isku dayaysaa. Kaba soo qaad saddex saaxiibaad tihiin mase saddex walaalaad tihiin, labaa isku dhacday, dhaxaadiye ma maxkamad baa ka shaqeysa ayaa kuu dirsada garan maayo. Labadoodii aa rabtaa inaa kala leexisid iseen isku dagaalin. Ilaahay oo may noqoto inaad been adeegsatid. Tan kale waxaa leedahay may wallahi way ku jeceshaa, waxaasay kugu samaysa maalin dhexdaas waxay ku tiri saani saan saan inaad tahay. Tan kale aa farxaysa, meel cidlaa ka farxay. Tii kalena saasaa ku leedahay. Adigu dhan waxaad noqonaysaa keliya qof ka ordo inay meel dhibaato ka dhacdo. Hal tusaalaa ku siinayaa. Message oo kalea qof isku qorteen, mase wiilkaa shukaansanaysa ha noqoto, mase gabadhaa shukaansanaysa ha noqoto, mase faamilkaaga wax una ha noqoto, message dheer baa qof u qortay oo yaro qurux badan. Waxaa laguu soo jawaabo keliya okay oo aanan raacsaneen wadno mase wax lamid ah. 3 saac baa fikiraysaa, 3 saac.
Vill du ha samma?
Vad är det för något, babe?
Kyckling.
Men
Förlåt.
varför måste du förstöra videon, babe? Ii sheeg. Ja, nu glömde jag vad jag skulle säga. Kaftanka noocaan la noolahay walaal. Hadda ma kaftana, ilaah kugu dhahay ma kaftana. Digaag buu ii keenay, cuntaa ku wadaan igu dhahay digaag no. Babe, kan jag få gaffel är du snäll? Du har förstört min vibe redan, ja.
Nej, du får hämta själv.
Sorry, ayaanta hormoonkaaga badan, xanaaqiga aada u dhow. Maxaa ka hadlay?
I alla fall.
Video tappar helt nu. Jag vet inte vad jag pratade om. Wallahi العظيم.
Jag är nyfiken.
Vad är det för något?
Mm. Helt okej.
Hade de inte mango?
Nej. Det fanns ingen mango. Det fanns något som hette fruktkombi, men det såg skumt ut. Det var så här massa blandat grejer.
Annars var det bara ananas typ. Ja.
So waxaa laga yaabaa marka qofka inuu kugu soo jawaabay okay bas inuu kugu soo jawaabay, mas qof aab iga raali noqo dhahda, raalli baan ka ahay bas, wax kale laguma soo qorin. 3 saaca fikiraysaa messagekii maanta dhan jawaab u yeelaysa. Waxaa leedahay, naya muxuu kaa kugu soo qoray? Malaha marabiyo, malaha ku gaabinaya, malaha waa saan. Ah, su-aalo badan baa maskaxdaada isku weydiinaysaa. Bal maxaa kaa gal? Okay baa lagu soo dhahe, okayda lagu dhahay maa iskaga qanacday? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Calaamad kale waxa weeyaan markaa adigiyo lagugu bartay inaad mar walba wax samaynaysa, dadki wax u samaynaysa. Of course qofki wuxuu ku leeyahay ii samee, ii samee, laakiin adigu madaxyaraa qabtaayo maanta saa u samaynaysa, heer mar waxaa gaadaysaa hal mar aad u xanaaqday, maya oo aan lagaa filaynin baa leedahay. Dadkii way kaa naxayaan, adigana waxa weeyaan wixii waa samleysay, waxaadan rabin baa maanta dhan dad u samaynaysa, dad baa maanta dhan qancinaysa. Markii dambe waa xanaaqday, waxaa leedahay marabi, ma awoodo, ani lama idiin sameynaya leedahay. Qofkii yaa ka sasinaysaa ila marka hore waxaa lagaaga bartay moogta 24 wax samayn jirtay, yaa kugu qasbay awalka hore adaa ftada taagaysa, ma cid baa ku dhahda waxba ii samey. Alcuudu billah, Allah, waxba igu soo dhacday na hadda ka hor waa horena uga hadlay moogtaa. Waxaan shukaansaday arrinta horaa ka hadlay, waa soo gabaynaya walaal, ma ka hadli kari. Calaa kulli xaal dabcigaas haddaa leedahay inaad iska yaraysid isku day oo aadan dadka mar walba qancin. Asxaabtaada ha yaraatay, dii kale waa lagaa faa'iidaysanayaa. Ma wanaagsana wallaahi. Aniga in badan baa ka caafimaad, laakiin still weli way igu dambeysaa. 50 asxaab haddaa leeyahay, 50-kooda iyaga camal ah. Tii bibi jirto waa la biiba, tii oo wadaadeed wadaad baa la ahay, tii kale markii dambe naf ilaa aa mar mid aan ku kalsoonaado oo aad iskugu furfurma ahayn. Wayna yar tahay inta badan inaan qof aad isku siiyo, isku ku kalsoonaado maaha, inta kale fake baan ahay walaalo. Soo saala alligeed markaa waxaan go-aan ku gaarin asxaabteed soo yaree. Sheeka igu soo dhacday, alla hoogii, afkayga ma qabsan kari. Maama soo qarxiyaa, waxba igama geline. Maamaa soo qarxiyaa ninka eedadii hoos naa weji malihi soo qarxiyaa. May, wallahi ma soo qarxine. Waxa keliya ku fiicana waa waxa aniga qof walba ani ishukaansado magaciisa ma sheego, mana ku ciyaaro. Ilaahay wejigii, wallahi bilaahi, naagina sabaa shukaansateen yaaqay. Ani reebayaala ahay, aniga lagama yaabo magaciina inaan sheego, laakiin hadda ka hor nin naag qabaa ishukaansaday aa idinka sheekeeye. De waa markii idinka sheekeeyo markaa gabadheeda aabeeda kala tagnay, nin walba qof oo animaa ila hadasha dhihi jiray. Quruxna waa isku arkay markaan camam iyo waxbaa iisoo baxo, dadkii baa isoo yara eegaya attention. Warda xataa baska markaa fadhiya, ma aragtay baska caadiga oo la raaco, saas uma fadhiyo. Hadduu qof iga soo horjeedo nin ah oo bas fadhiyo, saasa u fiirin jiray. Alla qooqanaya, alla qooqanaya, acuudu bi naa igu dhaha process la maro weeyaan. Saan fantasiyaaba ii shidanba. Qofka hadduu 2 minute isha igu haysa ugu hayo, wow, saddex habeenaa ku riyoona. Waxaa leeyahay scenario-ba ii degsanba dhac. Na waqtiyadii aa khafiif ahaa dee, waqtiyadii aa khafiif, waqtiyadii aa yara fududaa dee, kulligeen waa soo wada marno walaal. Jabkayga anuun baa ka sheekeeyay, idinka cadow baa tiini, ma sheegtaan, waad aamustaan. Waqtiyadii anoo ku jira buu nin walaalo wuxuu ka shaqeeyay horta sheegi maayo, waa la fahmaa, wallaahi waa la fahmaya oo bilaahi oo tallah. Ase hadduu fahmina naagtiisaa fahmayso. Nin kolay shaqeeya oo wuxuu igu dhahay dabciga anaa leeyahay baa saa ii sheegay. Wuxuu igu dhahay markaa dabcigiisu ila wadwaday, saana leedahay saan, yacni I felt like soulmate-keygina helay mayaahe. Haddana ninka sida u cod qurux badnaa ninka markaa 2 bilood la hadlay, 2 bilood la hadlay. Naag waxaan ahay saas asmeersanadii lagu dhihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Soomaaliga hadduu igu dhihi lahaa Salmaya asmeersana haye aa dhihi lahaa. Waa soo taagnaa ninkasaa ugu haysta keliya, laakiin ma ogi markaa inuu naag qabo. Waa ninka naa eedadius naa horta ma og tahay ninka wadaad wadaaduu ahaa, laakiin wadaad ma aha. Waa ninka igu dhahay waxaa jirto, igu dhahay dembiyadaa kala weyn Salmaay, waxaa jirtuu dhahay 3D yaa soo gadanaysaa. 3D maxaa la dhahaa dhahay. 3D yaa soo gadanaysaa uu dhahay. 3D gaaga iyo keega isku xiriirinaya, markaa habeenkii si yaroo raaxa u sheekaysanayna. Ah, markaa dhehaysid like waxaa dareemayna ag joogta dhegtaa huf ilaahaysa dhaho huf. Wallaahi alla hoogaye naa ninkuma soo qarxiya edadii wase. Wallaahi oo bilaahi oo talaha ninkaa wadaadu bulshada ka ahaa. Wallaahi oo bilahi inaan been sheegin, wallaahi ilaahay wejiga ilaahay oo maalintii yowm alqiyaam ilaahay dembiyada dhanaa soo mara waa ogtahay, xataa ha cafin haddaa been sheegay. Wuxuu igu dhahay tiri Now ninka waa cas. Wuxuu igu dhahay 3D baa jiro igu dhahay. Anigiyoo yaaban baa waxaa ku dhahay, dee hadda haa kugu dhaho, hadda ba ark. Wuxuu dhahay marka isku mid ba uu dhahay, like haadaada oo soo laalaabanayso labada dheg iyo 3D aa la dhahaa. Waa idin baryaa, haddaa waxaa taqaanaan ma aragte, kusoo qora hoos. Waa ninka ii sheegay. Alla naagey, naagii, haddaa healing process ku jirtaan, dadka wax bartay iska ilaaliya oo manipulativeka. Waa ninka ii sheegay inay jirto contract meher. Wallaahi oo bilahi, Ilaahay gabadheeda adduunka ku jeclaa ma jeclina ku dhaarto, ha iga qaada haddaa been sheega. Contractiga maxaa Salwa contract loo sheegay? Waxaa dhahay oo problem la-aanay wax contractiga waxay dhahay contract. Wallahi alcadiim, wallahi contractiyaa jiro uu dhahay. Waaba dad u yaqaanaaba naa ninka bulshada laga yaqaanaa baa soo qarxiya. Alla waxaa ka cabsan, may, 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 ma kusoo qarxinaya walaal. Hadda luuqin ay ku qabataa ay dilin. Wallahi ma kusoo qarxinaya oo bilahi, wallahi oo bilahi ma kusoo qarxinaya hadda ay dilin. Hadda duus dhoo kabartii ka gaar inteena hadlin. Next video intaan la gaara contract. Markaas waxaa ma dhila ahaa dhila saas waxaa u dhawayaa hooyo aabba daawanayna hadda. May, wallahi contract ma la sameyno. Ah, come on, I'm not that low. Waxaa anima sameeyaa iska ah, wallahi ma sameyn, wallahi qosol isku celi. Ninkani anigoo 2 bil isla hadlayna waa ka helay dhanka maskaxda hadday noqoto. Waa xanaaqsan haddii lagu dhaho, waxa lagu leeyahay soo xasuuso wixii aa kuu sheegay inaad dhihi lahayd markaa xanaaqda, mataqaanaa? Haa ale xanaaqii la iga dejiyey, stresskii la iga dejiyey. I'm like soulmatekeyga helay. Ilaaha iisoo diray kan, Ilaaha iisoo diray, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa iisoo diray. Anigoo tii ku jira buu mar wuxuu igu dhahay, Ilaah amarkii waxaan dhahay, adigu horta weligaa guur maadan soo marin miya? Waxaan xasuustaa su-aashaas marar badan oo weydiiyo kala leexdaa uun anuu dhegeystaa inta badan. Ani adduunka waxaan ku jeclaa inaa hadlo, inaa hadlo, inaa sheekeeyo. Markii dambe waxaa dhahay, baran Salmaayo hubi alla waa soo mar hadduu ilaa waxba igama tareen. Mar walbana ilmuu wadaa, ilmuu kaxeeya, wuxuu leeyahay ilma meel meeshana meel geena, iguma dhaho ilmahayga weeyaan. Igu dhahay, waxaa dhahay, hadda naag maa qabtaa? Ila dadka la hadlayo Soomaali weeyaa walaal, qofka labaa. Markaas wuxuu igu dhahay, lacalla haddaa haa dhaho see dareemi lahayd? Fiiri eedadii sida psychological ila hadlayo. Lacalla Salmaay haddaa haa dhaho see dareemi lahayd? Dee maribiyaa dhahay, naa kale, nin naa kaleeta qabo. Okay buu igu dhahay, yes, naa kala qabaa. Naagta yaabay adiga xataa naagta dhan wuu iga sheekeeyey, naag wanaagsan inay tahay. Wallahi naagtiis wax qaldan muusa ka sheegin, wax wanaagsan uu ka sheegay. Ma sii faahfaahinaya, haddii kale waa la fahmaa qofku yahay. Si wanaagsan buu hadlay. Aniga laakiin markaa ma ogin ninka in bulshada laga yaqaano, cause in badan uu iga wen yahay. Laakiin hadda arkay markaa TikTok caan kasoo noqday anigoo meelaha xalaalo edadios ki wuxuu igu dhahay, Salmaay, kasoo fikir buu igu dhahay, kasoo fikir. Hayaa dhaw, kasoo fikirayaa, anoo fikirayaa arka naag baa doonaynaa guriga ka dumiya, la hoogaya, la hoogaya kama lega. Naa ninka contract buu ila rabay. Naa ninku malaha dhiluu ii malaynayay. Wallahi hadda waa xanaaqaya, wallahi ma soo qarxiyaa idadii hoose. Haddaa isku dayna inaan soo qarxiyo waxaa dhinaca yacni naagtiisa wuxuu ka sheego dhan haddaa sheego hadda oo wanaagsana, wax wanaagsan uu ka sheegay, meesha ka shaqeysa, wax walbo haddaa meesha la imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la fahmaya qofku yahay. Anu contract leeyahay, contract ha ku waso edadaa was. Haddaa xanaaqi rabaa, naag la guursan raba xataa ma ahayn. Mar alla hoogay, naag la guursan raba xataa ma ahayn. Waxaan inaa ka sheekeeya ma inaa ani isla xishooday eed. Walaa waxaan inaa ka hadlo ma ahayn. Waxay noloshaa aabaheed waste contract. Laakiin waa ka diiday contract. Waxaas waxaa dhahay, mayaa dhahay, why rush? We can wait, we can wait, iska caadi, we can wait. Nin process iyo waxay 24 saacna wax ma sii sheegi kara, waa la fahmaa qofku yahay haddaa ka hadlo waxyaalahu ka shaqeeyo waxaas. Laakiin calaa kulli xaal markaa yartihiin, ma aragtay, Iska ilaaliya oo weliba shukaansi badan aadan aqoonin bilaawga. Dadka aqliga badan iska ilaaliya. Dhaadhaanka idinka camal ee doonta, wallahi, wallahi, kabacdi waa barbaranaysaan, waa ku boboodaysaa, waa ka tegaysaan. Ninkaa weyna ugu daran, ninkaa weyn noloshaada madaxa la geli. Ninkaa mi aaminaysaa? Bil baa ka fikiraya markaa kala harnay. Horta maasha Allah, damiir damiir yar baa igu dambeysa, in yar baa igu dambeysa, waa diiday. Kabacdi laakiin waa ka fikiri jiray because nin aad u wanaagsan oo ahaa.
Du verkar ha som man ser min mage var elak. Ja.
Ilaahayo Cali Dheere iidaa. Cali Dheere qalbigiisana walaal sidaa buu u dheer yahay. Cali Dheere. Oh baby. Baby, kan du sätta dig här? Can you tell them how much you love me?
Very, very much.
There's a lot of my, there is a lot, sorry, there's a lot of my enemies watching us. So tell them, tell three positive things about me.
A very lively person, very considerate, I guess, and she can read when someone having a bad day or something, and she's very empathetic like that. She will care about people. It's very nice. It's very cute.
Thank you, babe. Two more positive things.
No, nothing else. No. Then I have a this very long list of negative things.
Okay, three bad things. Okay, three negative things. Three negative things about me.
Okay, so when she set her mind to something and it's like, and it doesn't happen, her entire day is ruined sometimes, and my day too, by extension. But okay, third one, she's like, she forces me to do videos like under threat of violence.
So jag har inga negativa.
Nej, nothing, Nothing.
Wax xun ma lihi. Nothing actually. Wallahi.
Nothing.
I used to clean all the time. I used
Okay, she's not not. It's not that you're bad at cooking, but I don't think you know many recipes or know many different things to cook. Maybe like you can do a couple of things and they're good.
What can I do?
Like tomato sauce and tuna and like the instant noodles.
Pancakes, you forgot.
Pancakes. Oh, pancakes. Yeah, that's right. That's a nice one.
But baby, you are here for me to cook for me and take care of me, yeah?
Yeah. Sure.
I love you so much.
I love you.
What can I do without a cooking man?
Cooking man. Chef. You can get a personal chef.
You think hijab suits me a lot?
Yeah, sure. Yeah.
How?
How much?
Yeah.
Yeah, it's compliment your face.
I love you so much, baby. Do you know how much I love you? I love you so, so much.
All right, I love you too.
I love you so, so much. I hope you know that.
Aw.
I love you so much. Don't get emotional now.
I love you too. Tycker jag rätt?
Yeah.